Tan waxaa la Blue Hair Serum. Okay, tan marka shirkad soo saartay Ura waa la. Okay, shirkad soo waan isticmaalay, dhala xataa yar baan siiyey saaxiib aan nahay oo ii taali oo xiran, maadaama markaan Neo aan bilaabay oo Neo arkayba dhaladii horeba inaan natiijo ka arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muuse. Meeshaad nagala socotaana waa kuna la Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar oo ku mahadsantihiin sida sharafta laad isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Waayahay, insha Allah koley maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc in muddaa dhalinyarta ay dhihi jireen kasoo hadal, oo aad ii dhihi jireen dhalinyarta, macnaha ama isticmaasha ama markaas ku fakeraysa inay isticmaasho ayaa aada ii weydiin jiray. Koley maasha maantana insha Allah dee baashayda way ku jirtaa, meesha kama marna. Marka laakiinse waxaan ka hadli doonaa marka hore, muhiimadda waxay tahay inaan saaro in haddaan horta xasuusto waa qasab. Fadlan 17 sano ilaa iyo 25, xataa 30 dheh, fadlan iska dhaaf. Mustaqbalka dhow waxaa timahaaga dhibaato u keeni doono oo kuwa kalifi doono jidka bidaarleyda inaad koofiyad wehla noqoto. Iska ilaali waxyaabahaas. Inta hore way fiican yihiin oo quruxa mooda, laakiin mid ayaa jirta horta quruxba ahaynba. Madoobaysaa marsatay, maxaad u marsanaysaa? Waa da-yartaa, timahaaga Ilaahay baa madow u dhaliyay. Okay, iska dhaaf. Colorkoo kale maxaad ka marsanaysaa? Colorkaas oo casaan ma qurux badna. Colorada timaha madaxa la mariyo wax fiican maaha run ahaantii, wax oo mataqaana aada u qurux badanna maaha, mar bataata marnaba maahaba. Marka kaas horta labadaas inaad ka fogaatid isku day. Jilcisidoo kale iska dhaaf. Maxaad u jilicsanaysaa, falaysaa? Iska dhaaf waxaas. Waxa waaye dadka qaybtood madaxay ka gubtaa oo si qaldana u marsadaan, marka dhibaatayba ku keentaa, ayagooban madaxiiba timihiiba u jilcin ayayba dhibaato ay ku keentaa. Okay, waa meesheeda kuwaas. Kuwaana marka maxaa jiroo kale, gelka oo kale, macnaha sidii loo marsanaya si ka baxsan ayay u marsadaan. Macnaha ayagana iska ilaali. Haddaad wixii aqoonsiya u marsan lahayd, fadlan iska ilaali. Mustaqbalka dhow dhibaato ayuu ugu keenayaa, wuxuu kuu kalifaya inaad bidaar xirto. Waayahay, inaad bidaar yeelato ama aad koofi xirto ayuu kuu kalifaya. Okay, insha Allah marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mawduucaas oo ah mid oo ku saabsan saliidaha hair growga ah oo timaha. Marka waa laba nooc, laba nooc waaye. Mid ma isticmaalin oo aqoon uma lihi, oo isku magacay wataan, laakiinse laba shirkadood ayaa soo kala saaray. Magaciina waxbay ku kala duwan yihiin, laakiinse laba shirkadood ayaa soo kala saaray. Dabcan maadaama ay shirkadihii magacyadooda ay kala duwan yihiin, waxaad dareemaysaa inay yihiin laba shirkadood, laakiinse qeybaha kale ay ka wada wataan, laakiinse waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Okay, taas waa iyadan waa mid. Colorka dhalooyinkana waa isku egyihiinba, furarka xataa waa isku egyihiin, laakiinse way kala duwan yihiin. Sababtoo ah sababtay u kala duwan yihiin ani ma aqaan, ma garan karo, laakiinse waa mid horta waa soo isticmaalay. Marka waa kana middan waxaa la Blue Hair Serum. Okay, tan marka shirkadda soo saartay Ura waa la. Okay, shirkadda soo saartay waa ujeedaan, tan shirkadda soo saartay. Okay, baakadkeeda tan naftirkeeda waa intaan isticmaali jiray. Taa hadda ujeedaan oo meeshaan saaran waa intaan isticmaali jiray. Tan waxaan ka isticmaalay laba dhalaan ka isticmaalay. Timaha way soo bixinaysaa, laakiinse waxa waaye slow, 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 slow. Waxa waaye waxay u baahan tahay muddo aada u badan ayay u baahan tahay. Runta haddii laga hadlo, muddo aada u dheer, waqti badan ayay u baahan tahay. Okay, marka waqti badan ay u baahan tahay, sabar badan ay u baahan tahay, laakiinse de waxay soo saar si tartiib ay usoo saareysaa. Okay, tan waan isticmaalay, tan aniga waan isticmaalay. Dhala xataa yar baan siiyey saaxiib aan nahay oo ii taalay oo xiran, maadaama markaan Neo aan bilaabay oo Neo arkayba dhaladii horeba inaan natiijo ka arkay, waxaan is dhahay tan dee way ku daalinaysaa. Marka yaraan saaxiibanaan siiyey. Okay, hadda dhalooyinkeedii baakadeedi ma hayo. Haddaan markaas dee caqligaas dee meel maan dhigi jirin, waa iska tuuri jiray, sida haddoo kale oo meeshaan gadaasheeda ay safan tahay maaha. Okay, tan marka waa ujeedaan, aada aragtaan hadda, waa mid aniga aan soo isticmaali jiray, aqoon waa u leeyahay. Ta hadda isticmaalo ani hadda ma isticmaalo, laakiin Neo Hair Lotionka hadda aan isticmaali jiray waa 120 soma milli, macnaha 120 milli. Tan waa 50 milli waay. Tan hadda, tan waa 50 milli. Haddase weli intiyaaba la gadaaba 60 euro maa la gadaa, saasaan jeclahay in 60 euro, 50, 40, ma aqaan. Kolley qiimaha dee online-kay ka tahay aan ka hadlay, aniga kama hadli karo qiimaha meelaha kale ka tahay. Laga yaaba Turka inay raqiis ka tahay. Tan Turka ka imaadaa, Belgiumka lagu gadaa 75. Wada Belgiumka dalbanis 75 lagaa siinaya. Okay, hadda Netherland waa lagu gadaa, meesha hadda aan joogo macnaha waa lagu gadaa 59 euro, 50 euro miya waa arkayay. Okay, taas marka Waa midaan soo arkay aan isticmaalkeeda iyo waxtar way leedahay, laakiin waxtarkeeda in muddo ah waay, waa waqti aada u dheer, aada u dheer, aada u dheer, oo macnaha sanad iyay qaadanaysaa inay wax kusoo saarto. Muddo badan ayay qaadanaysaa, oo dee ilaa 9 bilood way qaadan natiijadeeda macnaha. Waayahay, taas waa aragnay, laakiin tan iyo taasna waa isku shirkad, oo macnaha waa isku magaciiyo isku wataan, coloradii waa isku egyihiin, dhalooyinkii sida sugayan siba waxyarna u kala duwan yihiin. Ma aqaan sababta waxay u kala duwan yihiin, laakiin shirkadaha soo saaro ayaa kala duwan. Oo taas shirkadda ku qoran waad aragteen, si fiican waad u aragteen jeclahay. Insha Allah kolley meesha ku arkaysan. Okay, tan kale waa tanaa, fiiri, iyadana waa tan. Waxaa la marka tan Netherlandaba ku qoranba. Okay, waa same Blue Hair Care Serum alla, Blue Hair Care Serum. Taasna way ku qoran tahay, Blue Hair Care Serum way ku qoran tahay, way ku qoran tahay, taasna way ku qoran tahay. Okay, tan marka shirkadda soo saartaa ku qoran, marka ayadana shirkadda soo saara way kala shirkad duwan yihiin. Ujeedaa magaca shirkadaha soo saaro ayay ku kala duwan yihiin. Tan shirkadda soo saarta Louis Bean allah, Louis Bean waad aragtaan, Louis Bean ayaa lahaa. Taasna Ura waaye, tana Louis Bean. Okay, tan Louis Bean ay soo saarto run ahaantii aniga ma isticmaalin, weli maan isticmaalin, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan ka dhigto plan C, inaan ka dhigta rabaa. Hadda plan B waa haystaa, plan C ayaan ka dhiganaya insha Allah. Plan C waa tijaabinayaa, plan C ayaan ka dhiganaya taas insha Allah. Tan hadda markaan isticmaalo ayadaan rabaa insha Allah inaan ka dhigto plan C. Sababtaan ka dhiganayan wax kale maa, tan marka aada aragtaan iyo taas way kala duwan yihiin, sax? Si fiican ayay u kala duwan yihiin, soo maa? Horta waa laakiin muuqaalkii magacii way iswataan, laakiin shirkadihii soo saaray ayaa kala duwan, shirkadihii soo saaray ayaa kala duwan, way kala duwan yihiin. Okay, Blue Hair Care Serum laatan. Okay, ta kalena maxaa la lahaa? Blue Hair Serum, Blue Hair Serum. Okay, tan care, taas careka way wadataa, mtikeed hoos ay ku qoran tahay, si gooni ay ku qoran tahay. Okay, hair Care Serum way ku qoran tahay, waad aragteen. Insha Allah inaad aragteen jeclahay. Kolley magacyada idinka si fiican u fiiriya, Google gareeya, waad arki doontaan, waad arki doontaa. Haddaa Google gareysid inaad arkaysa ayaan jeclahay. Marka aniga marka tan hadda labaad aada u jeedaan hore umaan isticmaalin, runta haddaan ka hadlayo hore umaan isticmaalin oo ma arkin, laakiin hadda dhow waan arkay, hadda dhow waan arkay tan. Laakiin taa hore waa isticmaalay. Markaan isticmaalay natiijada yaris de wax aan dee wax ahayn dee oo la arkaynay soo qabanaysaa. Okay, that's why marka tan lii keenay, aan tan isticmaalay, aan tan natiijo ka arkay, ayaan taas ka niyad jabay, waa ka niyad jabay. Okay, saas ilaa hadda waa ka niyad jabsana, ma raba inaan ku laabto. Runta haddaan ka hadlo, ma raba inaan ku laabto. Laakiin tan kale hadda ma aqaan, way ka duwan tahay maadaama ay shirkad kale soo saartay. Wixii waxas leedahay amay kala duwan yihiin dhalada, sidii xoogaa way ku kala duwan yihiin, laakiinse ma ogi isticmaalkeeda inay ka wada siman yihiin, ma ogi. Inkastoo mar aan fiiriyo commentiyo badan ay dadka bixinaya aada u ammaanayaan, ay commentiyo badan ay bixinayaan aan arkay. Tan hadda cusub aan sheegaya, commentiyo badan oo laga bixiyey dadka ammaan ayay ku wadeen. Ammaantaasna ma garanayo dee kolley wixii markaad tijaabisid ayaad ogaan kartaa inay fiican tahay. Laakiinse qorsheyga waxa waaye plan C inaan ka dhigto insha Allah. Plan C ayaan ka dhiganayaa. Tan kale hadda isticmaalaya oo ii taala, mid ayaa ii taalo, mid ayaa ii taalo. Midaas insha Allah 25-ka ayaad arkaysaan, 25-ka bishan ayaad arkaysaan, 25-ka ayaad ogaan doontaa. Markaasaan bilaabi doonaa taas haddaan ku guuleysto so ama wax walba ha ahaato. Tan ayaa ii qorshaysan, tan ayaa ii qorshaysan oo ah inaan ka dhigo planka C, planka saddexaad oo aan wax tijaabin doono insha Allah. Tan maadaama aad in badan isoo weydiinaysaan, u baahantihiin in xal fiican laga gaaro, xal laga ogaado, dad badan ay isticmaalaan, dad badan ay haysto ayaa jiro. Tan hore ayay haystaan ama mise tan ay haystaan ma aqaan. Kolley sawiradeeda waa arki doonaa. Hadday haystaan waa ila soo wadaagi karaan, hadday haystaan dhalooyinka noocaasa. Okay, marka insha Allah barnaamijkaas waa midaas, waa barnaamij aada u fiican. Hadda insha Allah waxaan rabaa shaambadeedii. Mar hadda aragtaan Real Madrid champion, haddaad aragtaan shaambadana champion kale ma fahanta. Shaambadan insha Allah de waxaan rabaa isbedel fiican. Alaabtan alaabtii sanjabiisha waay, sanjabiil Yo, sanjabiil may ka suubsan tahay isdhaatan. Okay, marka insha Allah baashaan 3 daqiiqo waaye ilaa 4 daqiiqo. Insha Allah 3 ilaa 4 daqiiqo ayaa loo baahan yahay in madaxa lagu masaajeeyo. Marka daqiiqadii maxay marayaan? Okay, hadda marka waxaa ii haray adii 2 daqiiqii bar iska dheeba, 2 daqiiqii bar ayaa ii haray. Marka insha Allah khiyaarta waxaan idinkula talinayaa, haddaad isticmaashaan oo fikrad fiican aa ka haysaan noocyadan dambe, tan dambaan sheegayaa. Tan hore waa isticmaalay, taa kal oo colorkaas leh, baakadka cad leh waan isticmaalay, laakiin tan kale ma isticmaalin. Inaad aragteen horta waan jeclahay, laakiin tan kale maan isticmaalin. Fikradna kama haysto. Wixii haddaadan fikrad ka haysanna kama hadli kartid, kama hadli kartid. Marka inaad insha Allah fahanteen ayaan jeclahay. Taas waa muhiimad, waa wax horta sheeg waxa ugu fiican wax haddaadan aqoon u lahayn inaadan ka hadlinba, haddaad isticmaalin oo reality aadan isticmaalin inaad wax ka sheegto waaba laga fiican yahay. Marka insha Allah tan hadda oo plan B-ga ii degan, haddee wax iyada fiican noqotoba dee waaba dhammaataba, soo maaha? Waaba hawshan u baahnaaba. Hadday tan noqoto wax fiican, yes, hawshan u baahnaa waaba haystaaba. Marka insha Allah waxay ku fiican tahay wixii in waqti la geliyo. Horta waqti haddii la geliyo, natiijo aada u qurux badan waa laga helaa, laakiin haddii lagu degdego, natiijo qurux badan inaan laga helin ayaa jeclahay. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin asxaabta meel walba aad joogtaan, fadlan inaad iscaawisaan, inaad talada wadaagtaan, inaad waxaad taqaanaan isku faa'iidaysaan ayaan idiin rajeynayaa insha Allah biidn Illahi kariim. Waana mahadsantihiin. Anigana insha Allah waa dadaalayaa, waxna anfacana waa raadin doonaa insha Allah. Wixiina dee deg deg laguma heli karo, laakiinse waxay u baahan tahay dulqaad fara badan ayay u baahan tahay insha Allah. Waxaan idin rajeynaya insha Allah kheyr fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.